Gelinkii dambe shalay, Madaxweyne Putin ayaa taleefanka ka soo wacay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna sheegay qodobada Ruushka heshiis nabadeed kula geli karaan dalka Ukraine. Faahfaahinta wadahadalka madaxweynaha Ruushka iyo kan Ukraine ayaa waxaa bixiyay afhayeenka Erdogan oo ah taliyaha ciidamada ugu sarreeya Mr Ibrahim Kalin oo la hadlay warbaahinta, wuxuuna ka mid ahaa dadka kooban ee dhageysanayay hadalka taleefanka la isku weydaarsaday. Dalabaadka Ruushku waxay u diyaarsan yihiin laba qaybood. Afarta dalab ee ugu horeeya, sida uu sheegay Master Kili, filintooda aad ayay uga adkaan doontaa dalka Ukraine. Kuwa ugu waaweyni waa inay dalka Ukraine aqbasho inay noqoto waddan dhexdhexaad ah, inaanay ku biirin isbahaysiga NATO. Madaxweynaha Ukraine Master Zelensky horeba waxa uu muujiyey inuu taasi rabo. Waxaa jira dalabaad kale oo qaybtan ka mid ah oo badankoodu u muuqda kuwa weji badbaadin u ah dhanka Ruushka. Ukraine waa inay marto habka looga dhigayo inay xaqiijiso inaanaysan khatar ku hayn dalka Ruushka. Waa inay luuqadda Ruushka lagu ilaaliyo gudaha Ukraine. Waxaa kaloo jirta wax kaloo loogu yeedho joojinta nasrinimada. Tani waxay weerar culus ku tahay Master Zelensky oo isaga qudhiisa Yuhuudi ah, qaar ka mid ah xubnaha qoyskiisuna ay ku dhinteen xasuuqii Yuhuudda. Laakiin Turkiga dhankiisa waxa uu aaminsan yahay in arrimahan aqbalidoodu ay aad ugu sahlan tahay Master Zelensky. Waxaa laga yaabaa in dadka reer Ukraine ay ku filnaato inay cambaareeyeen dhammaan howlaha la xidhiidha taageeridda nasrinimada, isla markaasina ay ballan qaadaan in ay baabi'inayaan. Qaybta labaad waxay tahay mid ay ku jiraan waxyaabo adag. Wicitaanka taleefanka, Master Putin waxa uu sheegay inay u baahnaan doonaan wadaxaajood kafool kafool ah uu la yeesho madaxweyne Zelensky ka hor intaanan qodobadan heshiis laga gaadhin. Master Zelensky waxa uu horeyba u sheegay inuu diyaar u yahay in wadaxaajood ay iskaga hor yimaadaan labada madaxweyne. Master Kalin aad uma sharaxin arrimaha, isagoo sheegay inay muhiimadu tahay inay khusayso un in la yareeyo Donbas iyo sidoo kale bariga Ukraine, kuwaasoo qayb ka ahaa inay horeba uga go'een, lagana hadlayo sida ay Ruushka ku noqon karaan, sidoo kalena arrinta Crimea. Inkastoo Master Kini uusan waxba faahfaahin, malaha uu yahay Ruushku inuu dalbaday in dowladda Ukraine ay ogolaato in laga qaado dhulka ku yaala bariga Ukraine, taasoo noqon doonta mid aad iyo aad u culus. Malaha kale ee la faahfaahin karo waa inuu Ruushku dalbaday in Ukraine ay si rasmi ah u aqbasho in Crimea oo Ruushku si sharci darro ah ku qabsaday 2014-kii ay hadda tahay meel ay leedahay Ruushku. Haddii xaaladdu sidaasi noqoto, qodobkaasi Ukraine waxay noqon doontaa mid aad ay uga adag tahay inay liqdo. Intaasi waxaa sii dheer, Ruushku sharci uma laha inuu qaato Crimea, wuxuuna saxeexay heshiis caalami ah kadib markii uu dhacay nidaamkii hanti wadaagga, balse markaasi madaxweyne ma uu hayn Master Putin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.